Dowladda waxaan ugu baaqayaa waa in barnaamij aan ka laaban, idii ka laabashay wax lagu maqlana dee weliba in la xiraa baan ku baaqayaa. Maanta waa maalin weyn oo Soomaalida u dhalatay. Si wanaagsan oo qurux badan ayaa diiwaangelinta maanta magaalada Muqdisho ee lagu daahfuray. Dakaala Hotel Airport ayaa laga furay. Dee kolley sharkaasi la wada arkayay ima la wada ogsoon, waxaa ka soo qayb galay doga magaalada waa ka soo qayb galay, guddiga doorashooyinka gudoomiyaha ka soo galay, gudoomiye Cumar Cabdillaahi Cumar Abshir waa ka soo qayb galay, wasiiru dowlaha ma garanaysaa amniga waa ka soo galay, iyo dee dad fara badan oo culmaa udiinka Soomaaliyeed ka mid ah ka soo qayb galay. Waxaan u arkaa waa guul dhalatay, waa in badan la sugayey. Taas waa taa. Mid kale oo tala bixin ayaa jirta. Dowladda waxaan ugu baaqayay barnaamijkan hadallo badan ayaa jira in laga laabanan. Wax weliba waxaa la yidhahdaa in loo dhabar adeeg ayaa loo baahan yahay. Barnaamijkan meel fiican ayuu maraya. Soomaaliya waddo fiican bay martay, si wanaagsan oo qurux badan bay u tallaabsatay. Dowladda waxaan ugu baaqayaa waa in barnaamijka aan ka laaban, idii ka laabashay wax lagu maqlana dee weliba in la xiraa baan ku baaqayaa. Martabadii doonto ama jagadii doonto ma ha hayo, waayo sanad weliba ama maalin weliba Jigjig meesha taagan waa laga fiican yahay. Soomaali 4tii sano ama 3dii sano hadda dee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kheer Allah siiya, aad baad u mahadsan yahay, waxyaalo badan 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 ayuu kordhiyey. La dagaalanka argagixisada ayaa kow ka ah, suuqii caalamiga ahaa ee Afrika laga furay, deemihii la cafiyey, unoqobateyntii dad saarnayday, tan naftirkeed hadda maantaan u taagan ayaa number one ah ka ah. Marka idinkana waad mahadsantihiin.
Waaya, hadalkaada waxaa ku jirta ciddii ka hor imaata in la xidho. Soo kale aragti duwanaanshaha waddanka, maadaama dimuqraadi uu yahay, qofku aragtidiisa wixii uusan u arkin inay cuntamayn inuu ka hadla maaha.
Waa runtaada weeyaan. Mar weliba waxaa la yidhahdaa qofku walaalka wuxuu kugu leeyahay, walaalow, halkaasay barnaamijkaa ma xiga, ha soo soco, halkaasaa waddada kaa xigta. Qofka haddii mar aad tidhahdo halkaasaa waddada kaa xigta, mar labaad u tilmaanta, mar saddexaad u tilmaanta, markuu ugu dambaysa wuxuu kaa mutaysanaya ciqaab caalami ayuu kaa mutaysanaya. Waayo barnaamijkan waa barnaamij Soomaali jiilka dambe soo dhalan doona iyo kan hadda joogo iyo kiina dhaafay intaasayba dan u weeyaan. Waayo 69 sano ayaa la sheegayaa in dalka Soomaaliya ardaysa duqmaraad ee doorasho aan ka dhicin baa la sheegayaa, oo dhalashadeen hadda 41 jir baan ahay, 41 kaasa jiraan weligay maan arkin mana maqlin. Marka maadaama kan hadda maanta dee systemkan sida u qurux badan la keenay, idii ka hor timaadee waajibaadkeeda in la tusi ayaan codsanaya, gaar ahaan Maxamed ahaantay.
Guddoomiyaal ururo xisbi baa la xidhxidhay, sidaad aragtaa xadhigooda?
Maan maqlin, maan maqlin.
Guddoomiye la xidhay maad maqlin?
Ma maqlin. Cid la xireen maan maqlin.
Maxaad ku doorateen inaad idinku noqotaan ururadii ugu horreeyey ee haddana la dhacsan shaqada guddiga ugu?
Waa taariikhan sugayni bay ahayd oo weligayna dee aan naawulaynay ayay ahayd. Goormay dhici doonta, goormay dhicin doonta, qofkii codkiis goormay la gaari doona, goormay axzaab la samayn doona baan lahayn. Waxay aad sugaysay haddii badhaantooda ama saansaankooda aragtaan in number one aad noqotaa waajib bay kugu noqon. Saas darteed aan u qaadanay.
Maxaad rajaynaysaan? Rajada iyo waxa idin muuqda maxay tahay?
Rajada waxaa noo muuqdaa 100% maba oran karaya le Ilaahay yaa dhammaystirnaya, bani aadam ma dhammaystiran. 90.9% waxaan rajo noo muuqata waa tan in Soomaali ay ku hergeli lahaydiyo waddadii saxda ee loo baahnay in badan la naawilayay hadda ay ku soo dhacday baan aaminsanahay.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.